يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Ilaahay ha nagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah ee inoo akhriyey. Waxaanu xafladeenna ku bilaabanaynaa sida soo socota. Marka ugu horreysa, waxaan halkaa fadhiya marti ka soo qayb gashay caawa oo aqoon u leh musharaxa Daahir Cali Cumar, kuwaasoo ka warramaya taariikhda ay u leeyihiin Daahir Cali Cumar iyo shakhsiyaddiisa iyo waxa ay ka rabaan cityga iyo qorshahooda. Waxaa ugu horeeya Mr. Willie Brown oo ah Commissioner District 1 oo halkan north side-ka ah, kana mid a kana soo shaqeeyey East Africa muddo badan arrimaha beeraha iyo arrimaha ku shaqa leh. Wuxuu ku hadlaa afka Sawaaxiliga sida uu ii sheegay. Mr. Willis, welcome.
Thank you. Thank you. Thank you. I'm honored to be here as a dear friend and a supporter in the political efforts in Columbus, Ohio with Mr. Omar.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo taageeridda iyo ka qaybgalka lagu taageerayo arrimahan siyaasadeed Mr. Daahir Cali Cumar.
And why this is important to me is that the Somali community is a very important community in Columbus, Ohio.
Sababta aan u taageerayana waxaa weeye Somali community waxaa weeye qayb muhiim ah ayay kaga jirtaa magaaladan Columbus, Ohio.
And I think it's time for Mr. Omar to run, to have representation at the State House so that you can have things done like everyone else in this country and in this, as well as this city.
Waxaa la gaaray waqtigii uu carari lahaa oo la dooran lahaa Mr. Cumar ama qof Soomaaliya halkan si uu wakiil uga noqdo danta iyo arrimaha ummadda Soomaaliyeed.
And one of the things that we have in common is that I also represent a group in Columbus that are promoting and supporting redistricting to help have districts to have representation.
Sidoo kale waxay muhiim u tahay waxaan ka shaqaynayaa dib u qaabaynta magaalada oo district loo sameynayo, taasoo ah in qayb ka mid ah ay noqoto wakiil gaara ay yeelato mid walba.
And I think Mr. Omar is not only qualified for the job, but it sets the tone so that Columbus will know that the Somalian community are not just here to do work and have businesses and go to school, but also to be represented at the State House as well as the City of Columbus.
Waxa weeye taasi waxay keenaysaa keliya maaha in ay Soomaalida halkan joogto ay iskuul aado, shaqayso oo business ay samaysato, laakiin waxay dhagaha u furaysaa State House-ka, ay maqlaysiinaysaa inay Soomaalidu diyaar u tahay inay ka qayb gasho tartanada stateka iyo cityga ah si ay danahooda u fushadaan.
Because in America, it isn't about the population, it is representation that is important to be heard in this country and to make things happen, not only for America, but for all people that exist, especially the Somalian community.
Dadka Maraykanku keliya ma aha halkan tirada aad leedahay keliya ma aha ee waxaa weeye dadka wakiilka kaa ah oo kaa wakiilka ah oo codkooda aad ku tashanaysid oo aad maqlaysid oo aad wakiilka aad ka tahay.
Mar walbana taasaa muhiim ah in ay muhiimaddu ay tahay ka qaybgelitaanka xubnaha stateka iyo cityga.
And I pledge my support for him to not only to mentor him into things that are happening in my area, but to share my experience with him, as well as to be able to inform people in my district that he is a candidate that should run and should win the House District of the State House.
Waxaa weeye aniga supportigayga keliya ma aha, waxaa weeye waxaan ka wakiilahay meelahaan wakiilkahay iyo degmooyinkaan deganahay, waa inaan u sheegaa waxa weeye inuu ay tahay mid muhiima in Daahir uu ku guulaysto una tartamo kana dhaadhiciyo oo uu ka qayb galo saaxadda siyaasadda.
And finally, the common goal that we share is representation. We want to have support so that we can change city council. Instead of seven people, we can have 10 districts and three at large, a total of 13. And I think that Somalia should have a seat at city council. This is the beginning.
Midda kale waxaa weeye waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno nidaamka cityga ugu shaqeeyo oo toddobada keliya ah, inaanu ka dhigno 13 oo degmooyinka qaarkood aan inta kale aanu ku darro ay 13 ay noqoto, si codkayna Soomaalida ah iyo kuwa kaleba loo maqlo.
And thank you for your time and patience. And I hope that everything works out and that we will be successful in putting him into the State House.
Aad baad u mahadsantihiin. Inuu guulaysto ayaan rajaynaynaa iyo inuu ku guulaysto State House-ka.
Thank you, Mr. Willis.
Haatanna waxaan u yeerayaa saaxiib kale oo ka mid a dadka degan magaalada Columbus, aqoonna u leh Daahir Cali Dhuux. Waxaan ku soo dhaweynayaa Mr. Brandon Inisco.
Assalamu alaikum. I'm so honored that Dahir Omar has invited me here to speak on his behalf this evening.
Aad baan ugu faraxsanahay in Mr. Cumar ugu martiqaaday in aan u hadlo asaga.
I'm helping Omar in his campaign here in Columbus because we share similar values and have similar goals for our state and our community.
Mr. Cumar waxaan ka caawinayaa campaignkiisa stateka ah, sababtoo ah waxaan leenahay mid isku mid ah iyo isku qiimeyn ah dhammaan cityga iyo statekaba.
From my perspective, when I was raised, my parents stressed two values above all others: hard work and community.
Sidoo kale anigu waxaa weeye waxaa soo koriyey laba waalid oo aad u shaqeeya oo hard working ah oo qiimo weyn ku fadhiya.
When I look at Mr. Omar, I see the best of those two qualities.
Mr. Cumar markaan eegana waxa weeye qiimeynta labada dhinac ayuu wataa.
As I'm sure many of you know, Mr. Omar came to America and through his hard work and intelligence earned his bachelor's degree at Cleveland State and even earned his master's in public administration. Very impressive.
Waxaa aad ii cajabiyey Mr. Cumar oo halkan ku yimid soo galooti ku ahaa waddankan in uu dadaalkiisa uu ka qaatay Cleveland bachelorkiisa, masterkiisana ka qaatay business administration in Columbus.
And I see community. America has never really been a country of rabid individualism. It's always been a country that welcomed and sustained ourselves through community.
America ma ahayn mid keligeed iska taagan oo individual ah, qof qofa. Waxay ahayd mid soo dhaweysa communitygana kuna taagan mar walba dadyoga communityga.
Just a word about the upcoming election in the 25th District.
Haddaan idinkaga warramo doorashada soo socoto imaanaysa districtiga ama qaybta 25aad ee magaalada Columbus.
The 2018 election is very important. It's not just another election.
2018-ka doorashadeedu waa mid aad u muhiima, ma aha iskama aha mid doorasho keliya ah.
The election that Mr. Omar will be running in will be contested primarily at the primary level, which means he'll be fighting for a seat as the position Rather, as the Democratic candidate.
Doorashada uu u cararayo Mr. Cumar waxaa weeye midka primaryga, si uu boos uga helo oo dhinaca dimuqraadiga uu ugu soo baxo, waa midka localka oo primaryga la qabanayo.
So Mr. Omar is bringing his hard work, his diligence, his intelligence to the race.
Mr. Cumar wuxuu isu geynayaa awooddiisa maskaxeed, aqoontiisa iyo caqligiisa si uu booska ugu soo baxo.
But what about community?
Haddaba sidee bay adinku tahay community ahaan?
You know that this is a dark time in our country.
Waad ogtihiin inay tahay waqti madow waddankeenna waqtigan socda.
And as a native-born American, that's my fault, but I want to say how sad I am and how frankly embarrassed I am for my country.
Marka loo fiirsho Native America ama Hindidaas cas taariikhdooda, waxaa weeye si aan uga murugaysanahay nasiib xumo waddankeenna iyo siduu u galay.
Mr. Omar brings your community with you. He brings the best of you. He brings your children with you, hopefully to this campaign and all the way to the State House.
Mr. Cumar waxaa weeye adinkoo dhan buu idin xambaarsan yahay, carruurtiinni, adinka. Waxaan rajaynayaa ilaa iyo State House-ka inaad geyn doontaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan soo dhaweynayaa horta koobaad, waxaan u mahadcelinayaa dadka martida ah oo halkaan ka soo qayb galay oo xafladdan taageeray, taageeridda quruxda badan oo farxadda badan lagu taageeray baan u mahadcelinayaa. Intaas ka bacdi, Bashiir hadda ka horna waa taageernay, haddana waa taageeraynaa ilaa taageeriddaas haddii Ilaahay idmo meeshaan rabna noo gaarana. Taageeriddaas baan horta waxa weeyaan baan yaan ku gardaadinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa waxaa shirkan oo kale ahan mataqaanaa ayaan iskugu nimid. Markaan iskugu nimid, taageerid ballaaran baanu mataqaanaa go'aansanay inaanu ku taageerno. Taageeriddaas yaan haddana waxaan isku qaybinay group group iyo level level. Inta Soomaali ay leedahay, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, group groupkaas baan waxa weeye inaan taageeriddaas uga mara dhalino baanu go'aansanay oo sidaas baan mataqaanaa qorshaysana. Waxaan soo dhaweynayaa taageeridda Bashiir Daahir Cali Nuur baan soo dhaweynaynaa. Waxaa inoo ballana, haddii Ilaahay idmo, si xurmo badan oo walaalnimo badan arrintaas inaanu kaga qayb gallo, sidaan rabnana aan mataqaanaa haddii Alla idmo hiigeena aan u gaarno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ka cudurdaaranayaa anigoo waddada saaran baa laysoo leexiyey. Magacaygana hadda waxa weeyaan dhextuurka laga soo dhex tuuray waxa weeye waa mataqaanaa intaas baan ka dhiibanayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Mr. Xaashi. Annagoo sii wadanaynaa barnaamijkeena, waxaa weeye kolley waa ka duwan tahay caawa waxyaabihii aan isugu imaan jirnay halkan oo ahaa aroosyada iyo arrimaha kale ee dowlad goboleedyada ama dowladdii Soomaaliya. Maanta annaga ayayna taagan tahay. Waxaa weeye sidii aan u yeelan lahayn qof wakiil nooga ah State House-ka. Waa arrin aada u weyn. Dadka iyagu waxaa weeye badanaa kama qayb galaan doorashada localka ah, kama qayb galaan oo aad bay ugu adag tahay. Waxaan idinka rajaynayaa in aad qayb weyn ka qaadataan sanadkan oo ka duwan kuwii ugu horreysay, oo markii ugu horreysay oo ah communityadeena ay ka qayb galaan doorashada localka ah oo dhici doonta primaryga, oo ah isreebreebka hore si loo gaaro finalka doorashada November. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin dadka halkan ka soo qayb galay inay registareeyaan oo magacyada halkaa ku qoran, emailadooda at least iyo teleefanadooda ay ka tagaan, inta May aan la gaarinna early voting ay ka qayb galaan. Waxaan jeclaan doonaa inaan ku guulaysano, Allahna nagu guuleeyo. Haddii aad awood muujisaan, waad ku guulaysanaysaan, laakiin haddii qof walba uu yidhaahdo waa qabow ama waa sidaa, Waxa weeye guusha adinkay ku xiran tahay. Taariikh ahaan, sanadkii hore waxaa lagu guulaystay cod ka yar 1500. Waxa ay qaadatay gabadha hadda fadhida ee ku guulaysatay 5,000 iyo dhowr boqol, kii ku xigayna 4100. Soomaalida halkan joogtana waad qiyaasi kartaan inta vote-i karta inta ay tahay, ilaa iyo dhowr iyo toban kun, 15,000, 20,000, God knows. Haddii aan barnaamijkeena sii wadano, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Mr. Sheekeye oo caan ka ah magaalada, odayaasha dhaqameedka ah, caaqilada magaalada, kana qayb qaata xafladaha gaarka ah ee lagu taageeraya ummadda Soomaaliyeed, caana ku ah taageeradiisa, isagoon u aabayeelin meesha uu ka yimid, cidda uu yahay, sida uu yahay. Kusoo dhawow, Mr. Sheekeye.
Bismi illah, allahuma salli calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka jeediyo halka. Waxaan u hormarinayaa salaanta dadka sharafta leh ee noo soo qabaqaabiyey xafladda tan quruxda badanne, gabdhiya wiilalbo dhammaantoodba horta waa mahadsantihin. Marka labaad, gabdhaha sharafta leh ka soo qayb galay iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo ardayda iyo dadweynaha reer Columbus, dhammaantiinbo aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa, aniga oo ku faraxsan caawa inaan ka soo qayb galo. Xaflado badan aan ka qayb geli jiray oo Soomaaliya dad iska sharaxayay ahaayeen, laakiin caawa arrintu waa ka bedelanta. Marka ugu horreyso, horta annaga halkan waxaan ku nimid refugee, waa ka baxnay, citizen aan noqonnay. Maanta waxaan nahay dad Amerikaan ah. Waxaan u dhaarannay calanka United States. Xaqna waa kulaynahay, annagana waana lagu leeyahay. Tanoo kaleentaan ka mida, doorashadu waa xaq. Qofkii islahow inaad waa aadi doonaa ama hadhow baan aadi doonaa, waa la ballaariyey, early vote baa jiro, waqti waa laysa siiyey. Marka qof kastaba waxaa laga doonayaa ninkaa Daahir eh. Annaga Daahir wax badan baan aqaanaa, 17 sano ayaan aqaanaa. Reer Virginia isla ahaa jirnay, Columbusna 17 sanaan wada joognay. Nin dhib yar, qunyar socode, xishoodo, bini aadane ee aan afkiisa qaladaad badan uusan ka imaanayn wey intaan ku aqaana aniga. Marka caawa nin baa aniga ii yimid mar horo, wuxuu yidhi, "Niyahow, doorasho ayaa la rabaa inay dadka Columbus degan ay isdoortaan." Waxaan ku idhi, "Waa fiican tahay, waa ku faraxsanahay nin Soomaali ah oo Amerikaane oo doorasho ninkii ugu horreeyo halkaas iska sharaxo. Aniga ninka ugu horreeyo ii yeero ayaan codkayga siinaya baan. Ninka ugu horreeyo oo ii yeero, yidhaahdo, 'Master Sheekeeyow, ka soo qaybgal halkaas,' codkayga ayaan siinayaa," baan idhi. Ballanna waa leeyahay, qowlna waa leeyahay. Aniga shaksi ahaan iyo intaan kari karo waxaan doonayaa inaan idhaahdo, war Daahir garab istaaga, waa ninkii ugu horreeyey oo noo soo sheegay, reer Virginia eh, aqoon-yahan eh, si fiican oo taariikhda Soomaaliyeedna yaqaano oo dhaqankana yaqaano. Marka waa aada iyo aad waan ku bogaadinayaa, waan ku faraxsanahay mar labaad inaan ka qayb galno. Sida Minnesota waaba iska dhaaf, ummad badanaa degane, kuwa naga yaryar Boston iyo kuwa Michigan joogo, haddii lasoo tiriyo aan 2000 dhammayn, ayaa haweystay inay isdoortaan. Marka annagoo tiradayna lagu sheegayo large community aan nahay oo community ballaaran aan nahay, inaan almiina qof soo saari weyno waa wax laga xeshoodo, ceeb weeye taas, annagay ceeb nagu tahay. Haddii isteedyaashii kaleeto, Washington, Seattle iyo Minnesota iyo Atlanta iyo Boston iyo layska sharaxay oo weliba number yar lagu guulaystay, maxaa noo diiday annagoo badan oo communityga halka joogo ka labaad ah? Maxaa noo diiday inaan isoo saarno? Haddaba waxaan idin leeyahay, intiinan caawa meesha fadhido, ballan qaada qofkii Tii Alla u timaado lama haysto, kii xanuunsanna lama haysto, laakiin qofkii karo karow inaad Daahir vote siinaysiin ballan qaada. Taas waa midaas, waa iga dardaaran. Midda kale, waan ku faraxsanahay saaxiibkay Daahir caawa inuu candidate noqdo oo noo yeero oo Soomaaligii ugu horreeyey uu noqdo. Horta waa taariikh, ogaada taas. Wax walba, wax walba waa soo gaabinayaa ee wax walba waxaa muhim ah qofka ahmiyada uu leeyahay. Ahmiyada wax weyn bay ku fadhidaa inuu qofka damac leeyahay oo damaciisa cid ku matali karo. Waa wax weyn waxaan la heli karin. Hadda ka horaa 69-kii vote-kii ahay ayaa anigu axsaabtan ka mid ahay. Nin baa marka hore waa laga joogi waayaa, waa la sharaxiyaa, sanadkan candidate baan ahay aniga in laysiiya waaytoro xaggaa inta waaye bababababa. Mar alla markii vote-ka bil 2 bilood ka dhiman tahay wuu ka baxaa. Laba jeer markuu suubiyey oo markii saddexaad haddana soo noqday. War sanadkaanuu yiri, sanadidii hore lamid ma aha, kan kii hore ma ahu, sanadkan waa iga daacad, maxaa kugu aamini karnaa baa ilaa 2 sano hore ayaad ummaddii aad been u sheegtay, waxaad ugu aamini kartiin buu yiri, waa isqaawinayaa. War ninkii isqaawiyey igu xusuusto. Marka hadda waxaan leeyahay annaga taynu qaawis ma gaarine, waxaynu rabnaa waa gubaabin, bal inaan Daahir tijaabino inaan wax dooro karno in kale. Waana mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, dadweynahoo sharafta leh, rag iyo dumarba leh, marti sharafka leh, odayaasha leh, wax kastaba mataqaanaa ummadda halka fadhido cayn kastaba leh. Aad baad u mahadsantihiin oo idiin mahadnaqayaa. Waa inoo doorashada soo socdo iyo Daahir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku qadamiyaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waddankaynina oo labaad waa Maraykan, koowaad iyo labaadba waa nahay labada America ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahir Cumar waa nin aada u qiimo badan oo saaxiibkay ah. Waxaad ku mahadsantihiin sida hagar la'aanta aada uga soo qayb gasheen. Cabdiraxmaan Gelana waxaan uga mahadnaqayaa title-ada aadka u tirada badan ee uu siiyey. Anigu waxaan ka tirsanahay Franklin County Democratic Party Executive Committee-giisaan ku jiraa, oo ah golaha fulinta xisbiga Dimuqraadiga Franklin County. Ilaa muddo 8 sano ah ayaa waxaan ka shaqaynayay oo ka qayb ahaa inaan ka qayb qaato doorashooyinka ka dhaca magaaladan iyo county-gan. Intaas markaan idhaahdo waad garan kartaan, waxa weeye waxaan ka tirsanahay xisbi. Xisbigaasi waxa ay sameeyaan waxa la yidhahda endorsement. Waxaa jira dad ayagu ay qorsheeyaan oo ay soo doortaan iyo dad horey u dooranaa oo soo noqonaya oo tartamaya, oo uu ka mid yahay gabadha hadda uu Daahir la tartamayo. Marka de waan ku faraxsanahay inaan arko nin walaalkay ah, nin Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo tartamaya. Kolley aniga dhinacayga taageer ahaana personally cod baan leeyahay shakhsiyan, codkaygana wuu helayaa iyo wixii kaleeto aan ku taageeri karo. Laakiin waxaan qayb ka ahay Franklin County Democratic Party, ayaguna endorsementigooda si furan oo cad ugama hor imaan karo. Laakiin Daahir waa nin walaalkay ah, waa nin waxtar ah, waa nin wax ku ool ah. Waan soo wada shaqaynay, shaqooyin badan baan soo wada qabanay. Waxa uu chair ka ahaa oo aniga asagoo aan ka wada shaqaynay New American Political Action Committee, oo kabacdina uu si uu siyaasaddiisaan kaleeto iyo arrimihiisaan u qabsado asagoo uu ka gudbay. Waad mahadsantihiin. Ahamiyaddu waxay tahay keliya maaha inaan isku nimaadno, xaflada isugu nimaadno. Waxaa loo baahan yahay taageero dhabaha loo baahan yahay.
Haddii aad doonaysaan Daahir inuu soo baxo, xisbigu wuxuu taageerayaa primaryga qofka ka soo baxa. Marka haddii aad doonaysaan Daahir inuu taageero buuxda oo Franklin County Democratic Party ay leedahay, waa inaad si xooggan u soo baxdaan, aad u codaysaan, aad primary ka soo saartaan. Waa inaad ku taageertaan dhaqaale, waa inaad ku taageertaan codkiina. Waadna mahadsantihiin. Kuma soo talagel meeshaan aan ka hadlo, laakiin haddii la yeeray waa inaan hadlaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Early votingka aanu ka qayb galno ama se doorashada maalinta ay tahay bisha May. Waa qorax kulayl, qabow ma jiro saan filayo. Insha Allah waanu ku guulaysan doonaa. Haatanna waxaan u yeerayaa oday dhaqaneed Soomaaliyeed oo caaqilada magaalada ka mid ah, Mr. Yaxya Xasan. Kusoo dhawo, Mr. Yaxya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Xoogaa raalli ahaada, hadeertaan soo galay. Marka waxaa waaye sawirka waa la yeeray. Waxaan rabaa, maxay ahayd oo inaan ka hadlo. Waxaa la yiri, maxay ahayd, oday dhaqameed. Oday dhaqameed mihi, saa ujeedaan nin dhalinyaro ahay. Daahir ninaan wax badan soo shaqeyno weeye, aan si fiican u garanayo. Marka waxaa maanta meeshaan isugu nimaanay arrinta weyn oo ah, maxay ahayd, oo sidii oo aan u taageeri lahayn, aan u siin lahayn taageero buuxdo in uu ku guuleysto kursigan isaga ee uu maanta u tartamayo. Asa dhalinyaro ahaan waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo. Asa dhalinyaro ahaan waxaan rabaa inaan maanta meeshaan ka caddeeyo inaan si buuxdo u taageersannahay, ama anigo ahaan shakhsi ahaan aan u taageersanahay Daahir Cali Dhuux. Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn kusoo kordhin karo arrinta ah in la helo qof matalo dadkan shacabka ah ee ku dhaqan magaalada iyada ee Columbus, Ohio. Wallahi waxyaabo badan oo dhib badan leh ayaa jiro markii oo gadaal loo fiiriyo, oo especially xagga governmentiga aysan jirin qof si rasmi ah u matalo dadka Soomaalida ah governmentada dhexdeeda. Marka waxaan aaminsanahay in Daahir uu yahay qof wax badan ka bedeli karo. Waxaan si guud ahaan dadka shacabka oo u dardaarmahayaa in loo baahan yahay in qof walba uu baxo, uu codeeyo maalinta, maxay ahayd, doorashada ku beegan May sanadkan soo socda, insha Allah, 2018. Taariikh yare weekend hadda lasoo dhaafo, waxyaabaha cajaa'ibka leh oo ka dhacay waddankan waxaa ka mid ah in stateka Virginia hal cod bas uu hal qof ku guuleystay. Stateka Virginia, dimuqraadigii iyo Republicankii u tartamahayay stateka Virginia, hal qof ayaa cod ku guuleystay. Macnaheedu waxa weeye halka cod macno weyn ayuu sameynahayaa markii loo baahan yahay. Marka dib markii loo tiriyena waxaa soo caddaatay qofkii dimuqraadiga ahaa inuu halkaa cod ku guuleystay. Marka dadka guud ee degan magaalada taniyada ah ee Columbus, Ohio, maxay ahayd districtigan 25th district, in qof walba uu baxo, uu codeeyo.
Injineer Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Injineer, waxaan ku leenahay blueprinting noo samee aan ku tegi lahayn doorashada si aan u guulaysano. Kolley waa cayintay. Aad baad u mahadsan tahay, injineer. Haatanna waxaa inoogu xigi doonaa nin magaalada qaali ka ah oo ehludiin ah oo ka warqaba, muddana deganaa magaalada Columbus, aqoonna u leh Mr. Daahir Cali Cumar. Waxaan ku soo dhaweynayaa Shariif Cali Haashim.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجمع لنا بين الصواب والثواب وأجرنا من الزلل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجمع جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل بيننا ولا فينا شقيا أو محروما. ثم أما بعد، أيها المباركون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka u horeeyo inaan laba qiso iniga sheekeeyo oo gaagaaban, insha Allahu tacaala, anoo waqtiga dhowrayo. Laakiin waxaan ku bilaabaya diinta maxay ka qabtaa horta in Daahir aan dooranno annagoo Maraykan joogno. Diinta culamaadii asxaab alfiq waxay yidhaahdeen waajibay ku tahay ninka waddanka hadduu degan yahay inuu electionka galo, uu ka qayb qaato. Dadaan arkay dhalinyaro ila sheekaysteen, waxay yidhaahdeen labadaba ma iskeen dhaamaan, way iskeen dhaamaan, isku hal maahan. Dhinaca oo adiga kuu janjeera sembera raacaysa. Annaga haddaan Soomaali nahay waa naqaanaa, weligeena xisbigaan u boodi jirnay. Waxaana taas u leeyahay Daahir xafidahullah, aniga kollay koran ka aqaanaa, laakiin Soomaali waa is wada taqaanaa. Waxaan ku aqaanaa nin honest ah, waxaan ku aqaanaa nin ahli diin ah. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto mataqaanaa tartankan. Tan koowaad ay soo martaan inii sheega, qisada ciilka badana inii sheega ay soo martay. Muddo laga joogo 10 sano ama 12 sano u malaynaya, Krisaan ka shaqayn jiray. Ceertaan tagay, qolaan waday. Qoladii markaan geeyey aan soo baxay, islaana fadhisay Soomaaliya meeshay fadhisay waa 8, 2 saac iyo bar waay subaxnimo ama 8 iyo barka. Waa baxay, qolooyin kalaan keenay, case manager aan ahaa. Weli waa fadhisaa islaantii. 12-kii barkii markii la gaaray aan iri, "Maama, oo weli meesha waa fadhisaa?" Haaya tiri, "Shariifow, naag meeshaana i canaadooso oo maxaa jira?" Waaba i diideen inay arkaan. Naagtii aan u tagay, Ilaahay shaahiduu iga yahay, kaaraan wataa aniga oo igu dhigan case manager. Waxaan idhi naagtii, "Supervisorkaan rabaa inaan arko." Supervisorkaa ii soo baxay. "Maxaa tahay?" Waxaan idhi, "Waxaan ahay qofkaasaan," aan idhi, "waxaana wakiil u ahay 6000 oo Soomaali ah." Ilaaha ka keenay afkeyga. Kaaluu yidhi ninka, dhinacu ii soo leexiyey. Islaamtii ugu dhameeyey arrintii, nusacu ugu dhameeyey. Mid waa middaas. Midda labaadaan inii sheegaayo, ninaan waxaan u waday lawyer aan aga tarjumaayey. Lawyerkii markuuna fiiriyo wuxuu yidhi, "Idinka Soomaalidiina dad wareersanaa tihiin, maxaa jiraan?" Yidhi. Wuxuu yidhi, "Caseska ii yimaadoo dhan askara inay soo gardaraysatay, inay soo qabanaysa mar kasta." War wuxuu yidhi, "Meeqa qofaa tihiin aa ku degantihiin waddankan Columbus?" Waxaan idhi, "Ilaa 30,000 oo lagu xisaabiyaa." "War qof inaad doorataan aa mayorkan Mifflin aa ka qaadaan ma kari weysa?" Inuu yidhi. Wallaahi ciilha qabto ma waalintii inuu yidhi idinka. Labadaas qisa ay soo martay. Axibatii fillaah, wallaahi billaahi tallaahi, saddexdiis ilaahan mara. Qabiil dhinac iska dhiga, qabiil dhinac iska. Minnesota waa naga hormartay. Waxaan inii sheegayaa, Daahir haddii la dooran waayo, rag Hindiya soo baxeen inta ninkii arkaa arkay, Nepal, Bhutanese dad la yidhaahdo. Fadhi badanaan la galay aniga aan la fadhiistay, waa tartamaynaa ay yidhaahdeen, Soomaalidana noo boodayso. Maxaa waxaas keenaa? Inaan kala jabannahay. Axibatii fillaah, waajib waaye Daahir culeys aan ku koro berri inaan ugu tago xafiisa, faraqan ku dhigi karaa, wuu ii dhaamaa nin kasta. Marka baaraka Allahu fiikum, yaa la sahlanin, qabiil dhinaca la iska dhigo. Daahir aan u vote garayno, Daahir aan u vote garayno, Daahir aan u vote garayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Barnaamijkeena annagu halkaa ka sii wadana, dhinaca gabdhaha ayaan u leexanayaa markan oo aan u malaynay inaan iloobin marnaba. Waxaan u yeerayaa maama Soomaaliyeed oo abwaanada, hal abuurada, majaajilisa, dhaqankana ku badisa, Zahra Xuseen Mire. Sacab igula soo dhaweeya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaa farxad noo ah inaan halkaan caawa iskugu nimid annaga oo taageerayna walaal Soomaaliyeed oo qaali nagu ah oo rabo inuu siyaasadda kusoo biiro. Runta marka loo hadlayo, Soomaalida waxay ku maahmaadaan meel ama waa la muuqda ama waa la maqan. Sidaan magaaladan u joogno ama Maraykan u joogno iyo sidaan siyaasadda uga maqannahay, weliba reer Ohio haddaan nahay, way kala fog tahay. Qofka bini aadamkana sidii haddaa ay nimankii ka horreeyay hadlayeen, tira wax ma tarto, laakiin in codkaaga la maqlo oo meesha wax lagu qaybsanayo aad wax ka joogto aad bay muhiim u tahay. Soomaalida waxay ku maahmaadaan dheriga ninka u dhow baa lafta kala baxa.
Meeshii wax lagu qorshaysanayay oo dowladdu wax ku qaybsanaysa haddaad ka maqan tahay, weligaa saasaad wax walba uga maqnaanaysaa. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsannahay Daahir inuu dadaalay, iskuna dayay in uu hawshaas noo qabto, asagoo ay ka go-an tahay soomaalinimadiisa iyo sida uu aada iyo aada u jecel yahay inuu dadkiisa ku taro. Marka runtii waxaan leenahay Daahir wuu ku mahadsan yahay magaca Soomaali isagoo matalahaya inuu isku day suubiyo, uu ka qayb galo inaan Soomaalidu halkaa noogu matalo. Annaga marka shicib ahaan waxaa nalooga baahan yahay qofka walaalka ah, sida hadda Shariifku uu sheegay, qabiil iyo kala qaybsanaan wax ma tarayso. Markaad codka ku midowdo ayaad wax qabsan kadhaa. Qabiil hadduu wax taraayo, waxaa la yidhi rahow biyaa la ammaanay, wuxuu yidhi biyo hadday wax tarayaan aniga dabayda halaga fiirshiyo yidhi. Runtii Soomaali hadday qabiil wax tarayo, annagoo dowladoo magac lahoo Ilaahay xaalkeena ogyahay, waa midda halkaana keentay, inkastoo hadda wax badan laga bartay. Marka sideedana qofku markuu wax raadinayo waa inuu haaya maya sii qaataa. Daahir waxaan ku leeyahay haaya maya jeebka ku rido. Haddii haa kuu soo baxdo, alxamdulilah, waa wixii la raadinayay. Hadday maya kuu soo baxdana ha isxumayna, haddi marka horaad ku talagashan inaad weydi inaad hesho labadaba. Dadka qaar waxaa jira markay wax raadinayaan haa kaliya inta qaata, hadhow mayadaan ku qancin oo aada u dhibtooda. Marka ma fiicna runtii. Qof weligaa markaad wax raadinayso, waan kula talinayaa kurtiin, ama qof ka raadi ama dowlad ka raadiye, markaad wax raadinayso labadaa inaad sii qaatid waa muhiim, haa iyo maya. Hadhow mayadu dhib kulama noqonayso. Marka Daahir waxaan leenahay isku daygaas suubisi waa ku mahadsan tahay, Ilaahayna ha kugu guuleyo subxaana watacaalaha jagadaas aad raadinaysid hadday khayr kuu tahay. Dadku biniaadanka waxyaalo badan oo jecel yihiin baa jiran khayr u ahayn. Marka Daahir waxaan leenahay hadday khayr kuu tahay Allah kuu fududeeyo, hadday shar kuu tahana Allah kaa hayo, wixii shar laguma ordeen. Marka waxyaalaha suugaanta loogu duceeyena badanaaba afreyda loo tiriyo waa la helaa baa leh. Marka wax yaroo ducaan ugu dabadaraya haddii Ilaha yidhaah. Daahiro waa ku ducaayne, Allow ku daa. Daahiro waa ku ducaayne, Allow ku daa. Oo dalka meeshaad degtaba daayinkugu xifdiyo, oo dalka meeshaad degtaba daayinkugu xifdiyo, darajadaad goobaysanaa daayinku aqbalo, darajadaad goobaysanaa daayinku aqbalo. Haddana waan kula dardaarmaya dowga maqan, haddana waan kula dardaarmaya dowga maqan, sidii daayinka ayna faray dadka ugu adeeg, sidii daayinka ayna faray dadka ugu adeeg. Qabiilkuwana daashadee weligaa ka duro, qabiilkuwana daashadee weligaa ka duro. Kibirku waa lagu duloobaya dabacsano, kibirka waa lagu duloobaya dabacsano. Matada daadihiyo weligana deeqsi noqo, matada daadihiyo weligana deeqsi noqo. Oo exdu dembi weeye kaba durugsano, oo exdu dembi weeye kaba durugsano. Allaha darajiyo ku sii daacadnimo waxtara ee aamiin dhaha inuu Eebba naga aqbalo. Afreydaas Allah ku aqbalaan leena Daahirow, kuna soo dhawow insha Raxmaan. Garna laba nin ka wada qosliya wax diyaar aho. Idinkuna waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba dadkan Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay in ay ka soo qayb galaan doorashadan, inay doorashada ka soo qayb galaan, taas oo ah danta dadka Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio.
Ohio ku nool, innagoo aan lahayn xaqiiqdii representative noo taagan, innagoo ummaddeenu badan tahay, ku dhibaataysan dhallinyaradeenna, dadkeenna la xiro, cid u hadasha aysan jirin. Taas macnaheedu waxaa weeyaan kama liidano ama kama nagama badno, ummadahu qaar baa inaga yar, laakiin xaqiiqdii waxaan qabaa waa habacsanaan Soomaalida loo yaqaan weeye. Aad baan uga xumahay in qola naga yaro ay representative ku lahaato. Arrintu Daahir keliya maahan, waa Soomaali weeye. Daahir waxba ma qaban karo, Daahir waxba ma samayn karo. Cidda laga rabo inay wax doorato waa innaga. Cidda laga rabo in ay abaabulka samayso si dhibaatooyinkan xagjirka ah oo goonida noo ah innaga uu Daahir noola qaybsado ama wakiil uu nooga ahaado. Dalkan America ummado badan baa nala degan. Xaqiiqdii ummadaha nala degan waxay leeyihiin representative u taagan 25 ama Columbus, Ohio. Haddii dhib dhaco ama dhibaata dhacdo ama wax dhacaan, waa xarig aanu qabsan karno ama aan u yeeran karno ama awood ah. Laakiin yaa samaynaya innaga? Haddaan samayn weyna, Daahir ma samaynayo. Cidda laga rabo inay ka kacdo fadhiga, cidda laga rabo inay abaabulka xoojiso waa Soomaali weeye. Waan anoo kamida idinku kamid tihiin. Taas waa gubaabada. Xaqiiqda runta ahna taa weeyaan. Haddaan doorashada si saxa loo imaan, haddaan qof waliba maalinta shaqadii haysa aysan dhigan, ma shaqaynayso. Dhig wax ka weyn maalinta oo future samee. Waxaa jirtay nin 80 jir ah ayaa timir abuurayay. Timir arday iskuul ka soo baxday baa soo martay ninkii. Way weydiiyeen, waxay ku yidhaheen, "Waxaad abuuraysa maxay yihiin?" "Waa timir," buu yidhi. Timir. Su-aal bay sii weydiiyeen, waxay ku yidhaheen, "Oo imise ku baxdaay oo lagu goostaay oo lagu cunaa?" Markaasuu, "50 sano." "Adigu meeqaad jirtaa?" Markaasuu, "80 sano." Waxay jawaabtii waxay siiyeen, "War adigu 80 baa jirtaa, 50-na timir baa la sugaa, maba cunayside, maad iska dhaaftid?" Odayga jawaab buu bixiye, wuxuu ku yidhi, "Way inoo abuureen, waana cunnay, waan u abuuraynaa, ha cunaane." Taa anagu cunayno dad baa inoo abuuray. Soomaalida waxaa ka maqan abuurka waxaa la yidhaahdo. Daahir innagu noo shaqaynayaa xaqiiqdii. Daahir innagaa dan noogu jirtaa. Daahir Columbus, Ohio dadka degan ayaa dan ugu jirtaa inuu maanta ku soo baxo oo representative noo ahaado. Anigoo aqoon ahaan nin degan oo diinta ku wanaagsan u aqaana, waxaan Soomaaliya idin leeyahay, dardaarankaygu Daahir maaha, dardaarankaygu waa idinka carruuraha aad dhasheen oo Ohio jooga. Waxay u baahan yihiin mas-uuliyad. Haddaadan mas-uuliyaddaas samaynina idinku ama aadan dhexda u xirnina, xaqiiqda aadan ku samaynina, Daahir ma qabanayo waxba, nin kale waxba ma qabanayo. Xaqiiqda idin sheegayaan, doorta Daahir waad ku guulaysanaysaan. Qof waliba maalinta hadduu shaqo leeyahay. Magacayga waxaa la yidhaha Daahir Cumar Xalane. Waxaan idin salaamayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gasha wareegga koowaad iyo kan labaadba. Waxaan rajeynaya iyo kan aan ku qaadaynaba inaanu Daahir u hibayn doono si uu wakiil looga ahaado, insha Allahu tacaala, annaga, maatadeenna iyo carruurteenna Soomaaliyeed. Taasaa taladiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin Soomaalinimadaadu jecel, wax badanna ayna dhex mareen muranka Soomaalida iyo kala duwanaanshaha gobollada muddooyinkii ugu dambeysay, waa nin u dooda kuna faana Soomaalinimadiisa waxa uu yahay. Ku soo dhawow, Mr. Asad Axmed.
Waxaan halkan idinkala socodsiinayaa arrin yaroo dhacdo ah ee meeshan aynu joogno ay tahay. Waa garanaysaa oo gobolladeennii dalka qaar baa dadka aan lala degi karin oo dhaqan adag, qaarna markiiba waa lala degaa, waa lala dersaa, waa laga mid noqdaa. Gobolkan aynu degannahay waxay ka mid yihiin kuwa dhaqanka adag aan howlyaraan loo dhexgelin karin. Bal taa ogaada, reer Minnesota inagama fiicnaa, laakiin dadka ay la degan yihiin baa ka wacan dadka aynu la degannahay. Waan idiin sheegayaa, waxa aynu wax kaga goosan karnaa oo aynu muuqan karnaa markaynu codkeenna bixinno.
Daahir isu sheegi mayno, dhammaantiin waa wada garanaysaa. Daahir kuwa aanu aada u murannu ka mid yahay, saaxiib baanu nahay, waanu isku dheernahay. Waxaan idiin sheegayaa, qof walowba qofka jaarkaaga ah iyo kaad masaajidka kula kulanto iyo ka aad shaqada kula kulanto u dir inuu codka bixiyo. Markaynu muuqanno ee aynu degmada 25aad wax ka soo saarno, indho kale yeelanayaan qoladii adkeyd ee aan la dhex geli jirin. Markaasay dhagaha inoo furayaan, markaasaynu soconaynaa ilaa iyo federaal. Haddii aynaan kaa soo saarinna, halkeennii baynu kasii baaba'aynaa. Waxaan idinka codsanayaa qof walowba, maaha Daahir baa guulaystay caawa ma taagnaa, waxay taagan tahay inaynu ama muuqanno ama meesha ka maqnaano. Kana guuri mayno oo ahaayo sidaynu usoo degaynina waa arkaysaa, waa ubadkeenna waxaynu u doodaynaa. War qof walowba isku day inaad 10 qof codkood keento si aynu u muuqanno. Maaha Daahir baa muuqdee, innagaa muuqanayna weeyaan. Daahir waa wada garanaysaa anoo waxba idinka sheegi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Pastor Cabdikariim oo aad wada taqaanaan, safiirkii dowladda dhexe ee Soomaaliya 91-dii ugu dambeysay ee Washington, dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ambassador, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddee warka nuxurkiisa horaa loo yiri waa yaan filahayaa sida odayaasha hore u hadlay in lagu noqdaa wax macnaa ma suubinayso. Marka waa soo koobaynaa waqtigoo yar. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Daahir Cali Cumar oo u taagan inuu noqdo State Houseka inuu galo. Daahir, mas-uuliyaddaas mas-uuliyad adag weeye. Waxaa sharafaya inaan taageero buuxa ku siiyo anigu qof ahaan, inaan idhaaho ku soo dhawow. Inaad waa loo baana mar hore in la galo. Sideedaba haddii meesha aad degan tahay aadan isku taxallujin inaad election ka gasho, haddii hadhowdi ma ooyi karto haddii dhibaato lagu geysto. Marka Daahir waxaan filayaa inuu yahay ninka hadda ugu horreeyey ama ninka labaad oo cilaamiyey inuu rabo election inuu galo. Marka Daahir waa ku hambalyeynaya arrintaas. Sideedaba waxaa loo baahan yahay Daahir iyo laba qof oo kale maahe, dad fara badan oo Soomaaliya inay electionka doontaan, sababtoo ah waddankan waa degannahay, canshuur baan bixinaa. Haddii haddaad canshuur bixiso codkana aadan bixin, haddii hadhow ma complain garayn kartid. Marka waxaan u baahannahay inaan garanno waddankan sida looga nool yahay. Carruurta ku dhalatay baa carruura dhashay, ma dhigi karno hadda waa cusubnaha, ma oran karno. Waxaan wax ku qabsan karnaa ma aha keliya aqalka mudanayaasha stateka, inaanu galno senatka, inaanu raadsano mayorka, inaanu raadsano xagga shuruucda attorney baalkii district attorney, inaan galno meel kasta ama qayb kasta oo State of Ohio tartan ka jiro. Waa inuu qof Soomaaliya ka muuqdaa. Dhalinyarada weliba waxaan ku boorinayaa, odayaasha ka baxaad iska daysaan, idinkaa laydinka rabaa inaad electionka gashaan, campaign managers noqotaan. Marka Daahir aad baan ugu boorinaya. Dadka kale ordahayana waan ka xumay in Daahirka iyo laba qof iyo qof kale ordahaya la igu yiri haddaan khaldanayn. Marka nambarka in la badiyo weeye. Daahir mid baan kula talinaya. War Daahir, haddii laga adkaado, qofka hadduu siyaasadda macnaheeda yaqaano, nin marka laga adkaaday aan dib damba ugu noqon siyaasadda awla ma aqoon. Marka haddii laga adkaado, haddaad kacdo inaad kuftaa oo haddana kacdo aad kuftaa ilaa aad ka hesha meesha. Marka waxaan ku boorinayaa in uu doontay, waxaan ku boorinayaa in loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo matala dadkan. Waad aragteen 40 qof, 50,000, 40,000 baa degan magaaladan. Wax haba yaraata ummadda loo qabtana ma jiraan. Dembigaa marka mayorku ma laha, annagaa iskale, sababtoo ma xisaabtano. Haddaadan xisaabtamin waa dhulkaa lagu jiidaya. Marka canshuur baan bixinaa, waxba inaan barayno maa, cod baan leenahay. Waxaa soo haray labada xisbi ee Republicanka iyo Democratka la yidhaaha. Codkanaga waxay u qaataan si macno la'aan ah ama for granted waxa afka qalaad lagu yidhaaho. Waxaan u baahannahay inaan xisaabtanno oo codka qofkaan siinayno inaan la xisaabtanno wey. Waan dhibaanaa, cod baan bixinaa, waa iska tagnaa, haddana 4 sano ama 2 sano kadib baa naloo yimaadaa.
Marka inaan xisaabtano, xisaabtanka waxaa ugu horeeyana electionka inaan ka qayb galno. Marka Daahir, waa kugu boorinaya arrintaas. Waxaan rajeynaya inaad guulaysato. Haddaad guulaysan weydana, hadde faanole fara kama qodno, inaad haddana ku noqoto wey. Dhalinyaradu waa inay electionka galaan. Waa mahadsantihi.
Barnaamijkeeni oo gebagaba ah waxaan ku soo dhaweynayaa markaan campaign managerka Daahir Cali Cumar oo qabanqaabiyey hawshaan isku soo dubriday oo ilaa iyo dhammaadkana aan doonayno inuu cudud xoog la ku riixo, Mr. Fuad Cali.
Thank you. Waa ku mahadsan yahay Geel uu ugu soo dhaweeyey meesha. Wax yar waxaa microphone ku wareejinaya yarkaan saaxiibkay ah oo Uganda ka yimid Africa. Marka wax yar ayuu na wargelinaya. Peter, his name is Peter.
Thank you, Ali. Thank you. Omar Oye! Omar Oye! Omar Oye! Columbus Oye! Ohio Oye! America Oye! East Africa Oye! Omar Oye! Thank you, thank you, thank you. As he said, my name is Peter, and of course, Oye. Thank you. My name is Peter. I'm a Ugandan American, and I knew about Omar running through him. And when he told me about it, I said, "This is not a Somalian thing. It's an African thing." And I want to thank Mr. Omar for taking the initiative, the ideology of running. To me, it means a lot. You are our own, you are our son. We have to do the best we can to make you achieve what you are aspiring for. Because we know when you're there, we are there. The previous speakers said that numbers don't matter as long as you have a representative, and that's what is important. And we have to rally behind him and make it happen. Omar, I want to assure you, there are a lot of Africans eligible voters here in Ohio and within Columbus. And being the Secretary General of the Ugandan Association, I'm going to transmit the message to them. Be assured of our vote. We will do what it means for you to get there. I've run a few campaigns, I've been on the strategy committees, and I know what it means to win. Now, two things I want to talk about. One thing is unity. Unity is so crucial for this gentleman here to win. Like in soccer, there is no half goal, there is no quarter goal. A goal is a goal and a win is a win. So it doesn't matter whether you are Somalian, you are Ugandan, you are Nigerian, it doesn't matter. What matters is the vote. Go vote. Have your friends go vote. Vote Omar, vote for him. Lastly, when I see Omar running for the 25th district, to me it's good, but it's not the ultimate goal. Guess what? Actually, you are just working on your resume, because I want to come back in the same building when you're running for mayor, you're running for governor, you're running for the Senate, you're running for whatever. You know, the sky is the limit. So right now, what we are working on is a resume for a bigger thing. And ladies and gentlemen, as I conclude, I want to thank you again, but let's support this gentleman. We want you to win, and I can assure you, you're going to win. Omar Oye! Omar Oye! Thank you so much. God bless you all.
Peter, thank you for coming.
His family. I don't want to say any names. Shaqada fiican la qabtay iyo sida arrinta la isugu dabariday. Waxaan rabaa inaan ku mahadiyo Daahir doorashadu ii doortay inaan la qabto shaqadan. Marka whatever it takes, that's what I'm going to do to support him. I just want to tell him that running a campaign is just not putting a face, smiling face, or just shaking hands. It's a full-time job. So there's a lot of job, a lot of task ahead of us. And we need a lot of volunteers, a lot of supporters. So please come out and help in any way you can. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microphone-ka Daahir Cumar oo aad u taqaaniin Daahir Cali Dhuux, our next District 25th manager, representative. Daahir, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Columbus! Columbus! Daahir ooye! Columbus ooye! Soomaali ooye! Kulligeen ooye! I forgot East Africa ooye! All Africa ooye! Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka intiinay garanaysaana way garanaysaa, intiinay garanayn magacaygu waa Daahir Cali Cumar, reer Columbus baan ahay. Muddo dheer baan halkaan joogay. Dad badan oo halkaan fadhiya ayagoo adduunka joogin baan meesha joogay deganaa. Intiinay garanaysaan way garanaysaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inaanu caawa halkaan isugu nimid. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan soo abaabulay iyo inta kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho qofka bini aadamka waxa Alla siiyo in Ilaahay ummaddiisa ku dhex barwaaqeeyaa kamid a. Markii waddankeennii burburay oo civil warku inagu dhacay, Ilaahay wixii naga soo baxay oo meelaha dibadaha yimid qofba meel kuma xorina, meelbu isugu kaaya keenay. Quruxdan badan iyo wanaaggan iyo simaatinkan buu noo ogolaaday. Haddaan dib u noqdo, Cali Xasan waa fadhiyaa war malaynayaa. Bisha Octoobar 15-keedii 1995 magaalada lagu soo dhaweeyey. Ayaantaas magaaladan qof yimid oo joogay iyo hadda waxaa jira waxyaabaha lagu cibro qaato lagu islaami kara bay kamid tahay. Waxaa joogtay qiyaastii 20 qof baa joogtay. Wax reer ah oo dumar sheegta oo Soomaaliyeed afar reer baa ka joogta, gabar caddaan tahay mid Soomaaliya qabay. Maalin maalmaha ka mida baan meel Robert Road la yidhaahdo oo waddada Hilliard ku taalla baan dukaan baa waardiye ka ahaa. Dad aad u tiro badan oo Maraykana oo caddaan u badan baa meesha adeega dukaanku waxaa ka dhamaatay biskii uu ka baxayey. Marka waxaan jeegaraynayey alaabta la guranaya baan jeegaraynayey. Adigu si ay iigu timid ma aqaan, meeshaan ka imid iyo Soomaaliya iyo dadkii iyo wixii baa igu soo dhacay. Caqligaygu waa tegey. Anigoo xaalada ku sugnaa Ilaahay og yahay baan waxaan maqlay af Soomaali, war istuur, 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 iyadoo la ileeyahay nin ileeyahay af Soomaali ku hadlaya. Waxaan isu sheegay marka meeshaan saaka Soomaali ma joogtay, waad waalatay, qolo kalaa kula hadlaysa. War istuurtiisaan geesaha u fiirinayo, qof Soomaaliya oo caataha madow u raadinahayay, wiil cadow qoslahayaa garabka iga taabtay, waryaa aniga waay. Ninkii waa iswarsaneeyo, askartii Muqdisho tagtay buu ahaayo, war istuur iyo dhaqaaqin yaa la soo bara. Marka Columbus taas baanu ku soo noolay waktiga ayada ah. Masaajid ma jirinin, guri la aadaa ma jirinin, qof la wacdaa ma jirinin, makhaayad la tagaa ma jirinin. Keliya xaaladdu Ilaahay og yahay baanu ku sugnayn. Xaaladdii ayada ahay sidaa baa Ilaahay ku bedelay. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka Soomaalida ah areada aanu ka degannahay runtii qaxooti baanu ku nimid. Waagii hore walwal badan baa qabi jiray marka gabdhaha iyo carruurta iyo dadka wax ka harmahayaan baan islahaa.
Laakiin Ilaahay amarkii, dadku waa dad xoog badan oo fariid ah. Soomaalidu ammaan bay mudan tahay runta, iyadu way iscaydaa, laakiin waa dad karaamo badan oo xoog badan oo caqli badan wey. Keliya waxay diiday inay israacdo oo hal danaheeda qabsatay ku heshiin wey. Ayadana qofkii taariikhda Soomaaliya yaqaanaa waa u garaabayaa xaaladda Soomaaliya 200 oo labadii qarni oo lasoo dhaafay. Taariikhda Soomaaliya qof akhriyey inaan noolaanabaa khalad ah, inaanu israacraac weynaba ha joogtay. Marka si Ilaahay baanu ku noolahay. Dhibaatada ay noo geysteen cadow Islaam iyo gaalaba leh. Waxaan kusoo noqonayaa marka meeshan hadda aanu joogno, alxamdulilah, businesskii waa ganacsigii waa fiican yahay, iskuulladii waa la aadayaa, dadku si fiican baa loo nool yahay, waa la xaragoonayaa. Laakiin qayb ka badan oo inaga mid ah ayaan weli u baahan in la gargaaro. Marka intaa ka soo harto, waddankan aanu joogno qabiil laguma joogo, xabad laguma joogo, laaluush laguma joogo, waxaa lagu wada joogaa codkaas baa lagu wada joogaa. Qof walibana wuxuu xaq u leeyahay inuu qof mas-uul uga ah yeesho. Annaka hadda Soomaalida ah number aada u tiro badan baa ku joognaa. Sanad walba oodkac baanu aruurinaa. Oodkac qofkii dhaqanka Soomaaliga yidhahdo waa kayd baan dhignaa. Afartii sanaba mar baa nima socda oo dowladda maamulkeeda ah oo noo yimaadaan, lacag bay naga gurtaan, codkeennay qaataan, way tagaan. Intaan hadda arrimahan dhex galeen waxaan ogaaday ma rabaan inaanu xataa orodno oo siyaasadaha ka qayb galno. Dadka city establishmentga la yihahdo, dadka hogaamiya siyaasadda ma rabaan, waayo dad kulligood boodayo soo baxayo oo wada deeqsi ah oo cod iyo lacag wada. Haddaad mid ayakaa tidhaahdaa soo baxo, wixii baad waayeysaayo, adiga laftaadii beri ku qabsanaya. Annagii marka dhibaatadaas baa jirta, waa nala horayaa, annagiina maba dareensaninba. Arrimahaas awgeedan ogahay, waxaa rabaa inaan ku noqdo waxyaabaha igu khasbaya inaan xukunkaa raadiyo. Ma ahan aniga shaksiyadeyda, alxamdulilah, family successful aan haystaa, iskuol baan aaday, ganacsi yar baan haystaa, ilmahaygu iskuol fiican bay ii aadaan. Laakiin waxaasoo dhan waxba igu tari mayaan haddaanan aqoonin cidda go-aanka u samaynaysa. Waxaasoo dhan waxba igu tari mayaan haddii ilmihii kale oo Soomaaliga ahaa meesha ay jiraan aanan ka warqabin. Waxaasoo dhan waxba igu tari mahayaan ganacsigii kale oo qofka Soomaaliga ah haystay haddii uu rafaadsan yahay. Arrimahaas oo dhan markaan fiiriyey, waxa ugu badan oo ina kala haya waa dhaqanka, diinta, cimilada, wax walba 100% ummad aan ku kala gedisanahay oo bini aadama baa Ilaahay noo keenay inaanu dadkii wada noolaana. Marka waa aragtahay hadda si Soomaalima aan u noolahay. Aniga marka maadaama aan muddo waqti dheer waddankaan joogay, 23 sanaan joogaa, iskuol baan ka aaday, ilaa inta master degree baa qaatay, experience xirfad badan baan qaatay. Intaasoo sano aan ku noolaa baan dhaqankoodii iyo kaftankoodii iyo wada noolaanshahoodii baan bartay. Maadaama aan intaa bartay, Soomaalina aan ahay oo Soomaaliya ku dhasho, ku koro, anoo 27 sano jira Soomaaliya ka soo qaxay, the right personka isku xiri kara Soomaalida iyo bulshada aan u nimid inaan ahay baan isu gartay, iguna dirtay inaan shaqada aado. Sababta iigu badan aan arrintaan u aaday waa idinku celinayaa mar kale. Carruur baanu dhalay, halkaan baan joognaa. Qof waxa weeye qofkii waagaan Soomaaliya joognaa waxaan maqatin East African waan bir gaari u doonan, weli waa ku maqan yihin. Waxaan ogahay qaar badan oo annaga inaga mid aho waa noqonaya waddankii baan ku noqonaya, qof noqonayaa ma jiro. Kii hadda la celiya iyo islaamaha iyo carruuraha iyo ninkii tagaa isagoo ordaya soo noqonaya, war meesha lama joogi karin buu kuleeyahay, meesha tagabi ah isagoo xoolaha soo noqon. This is our home, marka we are not going anywhere. Ayadii marka dadkeena waaweyn circle baa lagu jiraa. Asad baa wuxuu sheegay ninkii jirkaa beerta falayay. Waxaa jirta qof Soomaaliya aad leedahay, warba war waxaan lagu waarayn baa ku jiraa buu kuleeyahay. Macnaha waxaan lagu waarayn asagaa naftiisa ka hadlaaya, ilmihiisa oo ka tagaya ma ka hadlaayo. Marka kulligee qof aniga maxaa hadda i hortaagan baanu ku shaqaynaynaa. Waxaasuna wax ina anfacaya ma aha, ee waxaana anfacaya inaanu si saxa u fakerro oo aanu nidhaahno ilmahan yaryarka ah oo hadda meesha jooga oo aan dhulkoodii ka keennay oo diinta kale iyo dhaqanka kale iyo arrimaha kale keennay, maxaanu uga tegaynaa? Dadka kale oo bini aadamka ah, dadka hadda Asia ka yimaada waa ugu badnaadeen, ilmahooda af Soomaaligii bay weli ku hadlayaan, sorry, af Soomaali afkoodii bay ku hadlayaan, waxba iskama bedelin, dhaqankoodu waa kii ayagu waa wada nool yihiin. Maxaa sababay?
Nagama doodnimo badnee, way fakareen. Marka markaan saa leeyahay, ma aha inaan na durayo. Runtii you cannot push the time ilaa isaga uu yimaado. We cannot push. Waqtigu isagaa yimid. Markaasaan sheegayaanu joognay, waa soo badannay, citizen baan noqonay. Maanta alxamdulilah 80% citizen baan nahay. Dhaqaalihii baan haysanaa, codkii baan haysanaa. Carruurahayni kuwii shalay meeshaan anagoo dhabarka lagu soo keenay jaamacada ka baxeen, waa hoyooyin iyo aabe. Waktigii saxda ahaa oo aanu soomaalinimadeena inta u istaagno aanu ku talageli lahay inaan carruurteennana wax uga tagno, annakuna si sharafla u noolaana waanu maraynaa. Waxaa la yidhaha mar walba Minnesota baa laga hadlaayo, meel walba Minnesota ka sheegnaa. Minnesota laba arrimood ay tahay midna ma ahin. Minnesota waa liberal wey, waa state dimuqraadi ah wey. Dad stateka dimuqraadiga ah oo dadkii markay u yimaadeen dimuqraadi bay ahaayeen, ayakii bay hoos soo gashadeen oo waa isticmaaleen oo waxbay u ogol yihiin oo waa isku xisbi. Second, waa waxaa la jira waxa la yihahda warding system wax la yidhaahdaa jira. Warding systemka waxa weeye, hadda ninka halkan ka hadlayo madowga ahaa arrintu ka hadlayo weeye. Toddoba qof baa magaaladan, waa 890 iyo dhowr kun baa ku nool magaalada Columbus, Ohio. Dadkaas Columbus ku nool toddoba qof baa wakiilo ah oo baalkii city council wax la yidhaahda. Halkii qof oo kamida wuxuu marka u baahnay marka loo qaybo 700,000 ama 65,000 oo cod inuu ku baaso. Annagu marka ma yeeli karo, laakiin iyagu waxay haystaan ladasay. Haddaan waxyaabaha rajada gelinaya inaan kursigan u ordo waa mostly Soomaalida northka degan, dhulka ay degan tahay wey, oo laga soo bilaabo airportka gadaashiisa ilaa iyo 161-ka downtownka iyo 160 crosskaas. Marka rajada waxaa gelinaya waa dadkaas Soomaalida meesha ku nool. Dadkaas waxay ku guulaysteen areadoodii inay u go'do oo 20,000 oo qof cod qofka uu ku soo baxo. Haddii marka halkaan aan joogno Glen iyo halka Kaasadhiyada iyo dhulkaas haddii ay tahay, qof kale kama soo yimaad. Marka horta opportunitygaas ay haystaan. Waxaan kaloo ku ammaanaya, way isku dayeen, inta soo baxeen bay yidhahdeen, "You know what, we are Somalis and we have a right to be in that office." Wayna ku guulaysteen. Marka intaas keliya anuba isku day baa wixii Alla bixinaya Alla yaqaani, laakiin aadmi ahaan inaan isku dayna baan u baahannahay. Arrintaanu carruurtiina bay dan u tahay, xoolaheenna bay dan u tahay. Qof wala waa iska guuraynaa sidii annagu meesha roobka aan degan jirno iska guuri jirnay. Saas ma aha. Ganacsigii baa la iska burburinayaa, carruurtii baa la iska xirxirayaa. Kii la dilay maxaa loo dilay baana odhan karin, waayo maxaabiis baana banaankaan fadhinaa. Marka we have a right to be the table kan lakaga talinayo inaanu kamid noqono, and that's what I wanna do. Meeshaas waxaa lagu tegi karaa ma ahan, anigu ma tegi karo. Anigu sidaan hore idinkugu sheegay, why I try as a human being, laakiin I cannot take there myself. Laakiin waxaan u baahannahay adinka codkiina, gacmihiina Ilaahay xaggiisa, laakiin aadmi ahaan gacmihiina ku jirtaan meeshaa tagno. Haddii anigu maanta aan tago, albaabaa furmay, kuwaanu u furmay, city councilkaan u furmaynaa, kabacdi dadka bini aadamka ummadda degan baanu kamid noqonaynaa. Laakiin haddaanu fiirsano oo maalin walba dhigaan hoga kii hebel ahaabaa socda iyo heblaayo socota iyo oo aan foodno wallahi nin fiicana Maraykana oo ii qoslahayaa iu fooday, waxaas bayna qabanayaan. Let us go and vote and fight for our rights, guys. Xogagaal baan waxaa intaas waxaa kaloo ka hadlayaa dadka dhalinyarada ah, youthka, dadka aniga having been an assistant teacher in public schools and father, waxaan ogahay dhibaatada inagu dhacday. Inkastoo waddan cusub aan nimid oo dhibaata kulligeen ina ku dhacday, dhibaatada ugu badan waxay ku dhacday waa dadka dhalinyarada ah wey, especially kuwa iskuullada aadaya. Waayo iskuul waddankan looma aado iskuulka qofku wuxuu yaqaano ee da'du jira baa loo aadaa. Ilmihii xerihii qaxootiga ka imaanayaan public schoolska mar ka shaqayn jiray, waxaan saa idiin lahay kabacdi xoogaan baa communitiga aad baan ugu dhex jira. Ilmihii markuu yimaado isagoo grade 11 ama 10 baa la fariisinaya, weliga isagoo iskuul arag wax caawiya male. Gurigii hooyadii aabihii uga soo horreeyey si kastay u dadaalaan luuqadii ma yaqaanaan oo dhibaata haysata. Marka wuu iska struggle garanaya, waa rafaadaya ilmihii, drop out baa dhacaysa, gangster buu noqonaya. Kii soo baxa oo inta rabta soo baxa, dad wanaag jecel baa hooyada waxay leedahay, "Waryaa, inaad dhaktar noqotaan kaa raba."
Asagoo la rafanayaba ilmihii inuu iskuulkii joogo oo garabka inuu ka dhaco qarka u taagan, bal haddana waxaan ka rajeeya madala khayr badan baa dhacay oo dad badan baa riyadoodii gaaray. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu waxaan rabaa inaan kursigaas u ordo. Kursigaas ugu ordi mahayo nafsadayda, kursigaas waxaan ugu ordahayaa nafsadeenna guud ahaan, inaan ganacsigeenna ku difaacano, inaan carruurteenna ku difaacano, inaan karaamadeenna iyo diinteenna ku difaacano, inaanu ku noolaano oo aanu kumid yeelno dadka talada u gaaraya. Caqli ma aha. 50,000 oo qof baan nahay oo middle class u badan oo wada shaqaysta oo wada xoog badan, haddana baxii jira kama warqabno oo waa sida idihii baan meel fadhiyaynaayo, halba intana loo yimaadaa wana lakala baxahaya sanadku marku dhammaado. Waxaasu nama qabtaan, waana inaan diidnaa. Waxaan kaga baahannahay inaan vote-no youthka. Haddii Alla idmo, qorshe waa inaanu samayno. Way ciyaal baa jaamacadda aadayaan, ma yaqaano wuxuu rabo. Waktigii iyo lacagtii uu ku samayn lahaa PhD bu wuxuu ku samaynayaa associate degree isu u rafanayo. Waxaasuna waa guidancegii baa ka lunsan. Marka insha Allah booskan haddaan helo iyo haddaan waayaba, waxaan abuuri doonaa xafiis dadka dhallinyarada ah, laga bilaabo high schoolka markay ku jiraan ilaa jaamacadaha markay aadaan aan ka caawino. Kii jaamacad ka baxana shaqooyinka stateka xogtooda aan ugu keenno, informationka ay ku helaan. Si aan marka hawshaa u gaaro oo shaqadaa u qabanno oo ilmaheenna u caawino oo businesskeenna u difaacano, waxaan u baahannahay inaanu vote-no oo intaysuna codkeenna vote-no. Waana guulaysanayna. Waxaan idiin sheegayaa, gabadha hadda kursigaan isku haysano, sanadkii hore 5600 oo qof bay ku guulaysatay. 2000 iyo xoogaa baa Soomaali ah. 2000 iyo xoogaa Soomaalida hadday weydo, halkaasi bay ku haraysaa. Marka haddii Alla idmo, hadalka intaasaa kaga baxayaa. Aad baan kugu mahadcelinayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Waana vote-aynaa, waana vote-aynaa. Youth, are you gonna vote? Okay, asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo gasheen. Waxaa intaa nooga ega xafladeennii. Waxaa sii dhiman qaybtii musica iyo entertainmentida. Ballanteennu waa maxay? Vote for Dahir. Soo maaha ballanteennu? War kor u dhawaaqa. Haa, ma ballan ba? Waanu vote-aynaa. Asalaamu calaykum. Have a good night. Music.